Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan saaka waxaan soo gaadhsiinay cusbitaalka Boorama oo maamulihiisu uu yahay Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo walaalihiisa kale, dhakhtarka cusbitaalka bahdiisa ah. Waxaan soo gaadhsiinay raashin baanu keenay. Raashinkaa waxaa noo soo gudbiyey walaalo Safee Sheekh Cali Jawhar oo Canada degan, iyada oo ka wakiila labada urur ee Arda iyo Badbaado. Lacagta ay soo dirtay tiradeedu waxa ay dhan tahay 2900 oo dollar, sida ku cad Dahabshiil aanu kaga soo qaadnay. Waxaanu soo siinay, waxay walaalo igu soo qaybood in laga dhigo: qayb in cusbitaalka Boorama la geeyo, qaybna baadiyaha bariga Lughayaad ee reer baadiyaha. Marka waxaan ka cudur daartay raashin yar oo gaari la saaro bariga Lughayaad, baadiyaha Lughayo ah. Ma awoodi kara baan anigu inaan mas-uuliyadda qaadi karo oo aan halkaa ku qaybiyo raashin aan ku qaybiyo. Imana suurtoobi karayso gaadiidka baxaya ee bariga Lughayo u baxayaay, transportkana isma bixinayso. Marka waxaan codsanaynaa dadkaa dhibaato weyn baa haysa, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay wixii yaraa ee aad soo dirteen. Kadamba maamulaha cusbitaalka oo aan nin aadan ugu kalsoonahay ah, waraysi baan la yeeshay. Wuxuu ii sheegay in baahi weyn cusbitaalka ay ka taagan tahay oo dadka maalan magaaladu ayna sooba gelinba horta cusbitaalka, aqaladooda ay jiifaan ee waxays tahay ka emergency loo keenaana raashinka gurigiisa looga keeno. Dadka cusbitaalka kolkaa yimaadaay waxa weeye oo baahan oo u baahan marnaba raashinku inaanu ka kala goyn aanu u baahan. Marka baahida cusbitaalkuna had iyo jeer isma dabooli karto. Waxaa kaloo noo sheegay yacni kolley in dad baahan oo aan ka dhicin cusbitaalka, dadka buka aan ka dhicin had iyo jeer inay yimaadaan. Annaga culum ahaan waxaanu ka markhaati kacayaa qof xanuunsan, qof alla qofkii xanuunsanaya masaajidada meelaha noogu dhaca cid lahayn qaadaan idhahnaa, cusbitaalka geeyun baanu idhahnaa. Qofna lanaguma soo celiyo, lama yidhaahdo qofkaasi cusbitaalku ma qabanayo, lanaguma yidhaah. Marka waxaan ka codsanayaa dadka ururada ahee dibadaha joogaay in dhakhtarka si gaar ah ay u ilaaliyaan, waayo sadaqad baa ku jirta, ajri baa iyo xasanaad baa ku jira. Weli dowladdeennu iyo didiilo mooyaane ma ay gaadhin, ma gaadhsiisnin heer aynu ku daboollo baahida cusbitaallada gobolka ka jirta aan lagu daboolo, weli lama gaadhin. Marka dadka muxsiniinta hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay cusbitaalka xanaano gaara u yeeshaan. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Axmed Sheekh Jibriil oo
Saa sheekhu uu ugu wareejiyey maamulka isbitaalka deeqdaas inaga soo gaadhay walaalaheenna diyaasbaraha ee degan dibadda oo Safiya Sheekh Cali Jawhar ay markaa wakiil ka ahayd oo ka kooban ururka Badbaado.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal lla ly slam. Marka horse Ilahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdillaahi iyo tiimkiisa culimada ee la socda ee xasuustay ee gartay inagoona wax codsiga u gudbinin baahida taalla isbitaalka Boorama. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa dadkii labadaa urur ee Ardaa iyo Badbaado ee Safiya ka iyaduna mataqaanaa usoo dhex mariyey ee halkaa ka soo diray deeqdaasi. Sida sheekhu inoo sheegay, waa amount lacag oo yar, laakiin haddana waxay qabanaysaa wax badan buu noqonayaa. Waxaan u sheegay sheekha oo xaqiiqa ah, dadka isbitaalka soo jiifsaday waxay u badan yihiin dad danyara, dadka baadiyaha iyo tuulada ka yimaada. Dadka magaalada ka yimaada waxoogaas isbitaallada way kala fanaano ama meel barayt ay tagaan ama aqalooday dhakhaatiirta wax u yeedhaan ama klinika yar tagaan dawada halkaasaa lagu yar eegaa. Qof mataqaan reer magaala intiisa badan qof aad u xanuunsan oo dee guri qaban waaye mooyaane isbitaal ma soo galo. Ka soo galay deg deg ama xaalad adag noqota ama emergency kusoo galaana, faamiligiisi baa la dul taagan wax walba, waxba uga baahna isbitaal. Laakiin dadka raashinka uga baahanay ee biyaha uga wax walba uga baahanay waa dadka masaakiinta weli baadiyaha ka yimaada. Sanadba sanadka wax ka dhacay waxba uma kordhaan, beeruhu wax way sii nuqsaamaanoon, xoolihii way kasii tafi go'ayaan. Iminkana abaaraaba jiraba oo marka laga tago xagga xeebaha weliba loo dhaadhaco abaara badan baa jira. Isbitaalku dee gobolka o dhan buu isbitaal yahay, gobol isbitaal kale ma jiro gobolku leeyahay. Dadkeena ee mataqaanaa dee Kililka Shanaad ee weliba dowladda iyaga laftirkooga af Soomaaligaa soo doonto xitaa yimaada. Marka runtii waa xaggaas waa waxa dadka ugu baahi badan ee ugu liitaa isbitaalka soo gala. Xanuunka laftarkiisu dadka danyartu doontaa.
Marka nafaqa darrada iyo tamar darrada ka mid ah wax xanuunada keenaysa iyo nadaafad darrada intuba qofka. Annaguna waxaan idinka ballan qaaday, Sheekh Cabdullaahi, waxaan ballan qaadaynaa sidii inta dadka aad ugu tala keentay masaakiinta inay sidii la rabay inay u gaadho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aanay ka leexin. Taasina waa ballan annagu aan qaadayno, insha Allah, waa ballan qaadayno weeye, aniga iyo tiimkayga iyo cidda mataqaanaa hawshaa maamuli doonta ee dadka u karin doonta. Waana dad runtii aan ku kalsoonahay inay hawshaa fuliyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
همومنا وغمومنا وسائر.